War degdega Soomaali Galbeed bay ka bilaabatay. Muuse Juudaanow, Absame dhaantaynaya, sow adigu maad bilinin? Waa ku soo waceen. Xarshin iyo Harta Shiikha waxaa laga qabtay 27 nin iyo saddex gaadhi oo hub ah. Maanta Jigjigay joogaan. Waxaa hogaaminayay hubkaa iyo ciidankaas la qabtay nin Gardheere la yidhaahdo. Argagixisada cabaadweynta ma kala haraan ee dagaalka waxaa ku soo biiray wariyihii Axmed Siciid Cige. Shiikh iyo Shariif iyo wadaad iyo waranle iyo wariye iyo waabaye intuba dagaalka waa ku jiraan. Sheikh Mustafe iyo arrintiisa, odayaashii Muuse Juudaan soo diray ee nabadoonku sheegyada ahaa iyo xaalkoodu. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Ilaahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo Halganka ood aalaaba halkan kala kulanta. Waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhneen barnaamijka inaad subscribe ku saarto, furagan black soo noqdo qofka ugu horreeya la socda Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo Halganka. Haddaa hore ilo joogto xarta caashiqa matale, sii share garee barnaamijka. Like-tu waa ku dara, like-tu meel fog bayna gaarsiisaa, meel fog bayna gaarsiisaa, daaqadaha uga tuura. Eegay, waa war degdega oo xasaasiya iyo Soomaali Galbeed oo ay ka bilaabatay. Waxaan kaa codsanaya haddii salaadu kuu joogto, bad hayna gelin, usoo tuko. Haddaad soo tukatana nebiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Koob shaa usoo shubo, sii fogee barnaamijka. Share-ta iyo like-ta iyo subscribe-ta iyo followgana mar wada deg, sidii daad baan hal mar wada degay kaga dhig. War degdega soo kordhay, Soomaali Galbeed bay ka bilaabatay. Soomaali Galbeed meeshii la oran jiray, eegey, bay ka bilaabatay. Muuse Juudaanow, Absame dhaantaynaya oo waxa weeye warkaa aan qabin oo nabad dalkooda ku jooga, soo adigu maad wicin, soo adigu ma miskoolin? Toos bay haddaba kuu soo waceen. Xarshin magaaladii la oran jiray waa magaalada Muuse Juudaan ka soo jeedo. Soomaali Galbeed bay ku taallaa. Eegey, weliba jifidiisaa degtay, jifidiisa reer Samatar baa degaa. Magaalada Liyu Booliski baa galay, Harta Shiikhna Liyu Booliski baa galay. Baadhis baa lagu sameeyey saddex gaadhi oo hub ah, oo waxa weeye hub nooc kasta isugu jira, nooc kasta hub isugu jira baa Liyu Booliski gacanta ku dhigay. Gawaadhi candhamaydlayaala oo raran oo huba hub, eegey, ayaa Liyu Booliski gacanta ku dhigay. 27 nin oo hubkaa waday, eegey, iyagana gacantaa lagu dhigay. Jigjigay maanta joogaan. Ninkii magaalada Xarshin ka ahaa, waxa weeye taliyaha ka ahaa, xilkii waa laga qaaday. Kii duqa magaalada waa la casilay. Adaa Absame wacday, adigaa Muuse Juudaanow, adigaa Absame wacday. Waa la weeraraya, Daarood ba soo raacay, yaa urur Samaala, yaa shurunshuur Samaala. War ka daa, war hoy ka daa, war dadka, war hoy joog, way daba nahnaa, war ka daa. Waa diiday. Absame iska dhaantay iyo Jiijiyo iyo Wardheer iyo Qabridaare iyo Qoraxay iska fadhiya iyo Fiiq. Eegay, sow adigu maad wacan, sow adigu ma miskoolin? Muusow, magaaladaadii bay ka bilaabatay. Waa magaaladii isagu uu deganaa ee jifidiisu reer Samatar ay deganaayeen. Waa la galay, Liyu Booliski baa galay. Saddex gaadhi oo candhameydlayaal ah oo hub afkaa ka buuxo, afkaa ka marayo baa gacanta lagu dhigay. 27 nin. Ninka ciidankan watay ee hubkan waday waa nin Sacad Muuse ah oo weliba reer Samatara oo Gardheere la yihahdo. Gardheere, Gardheera ninkaa la yidhaahdaa, gacantaa lagu hayaa. Taliyihii Xarshin Cabdifataax baa la yidhaahdaa, isagana xilkii baa laga qaaday. Duqi magaalada xilkii waa laga qaaday. Adaa rabbigaa rasaas ka barya ku raaxeyso reenka kaaraha. Yaa Muuse Juudaan, yaa Muuse, Soomaali Galbeedna waa ka bilaabatay. Malaa waad isilowday, malaa reer Hargeysa isu qaadatay iyo reer Oodweyne iyo inaad tahay, eegey, baad isu qaadatay inaad Xarshin ka timi oo reer Xarshimeed tahay oo Soomaali Galbeed ka tirsan tahay oo maamul kale aad ku jirto. Waad isilowday. Daarood baa eryanaya, Daarood baa ibacsanaya, Daarood baa isu kay soo raacay, Etoobiya laga soo bahalkeynaya, Soomaali Galbeed baa laga bahalkeynaya ina cagta. War ka daa, war hoy ka daa, war Absama, war 20-kaa milyan ee Absame ay isku soo jeedin, war ciidi kuma jeedo, war oo joog. Waa diiday. Saaka magaaladaadii waco, waa kolay waa ka warhaysaaye, bal Xarshin maanta hala waco. Waxaase waxan iyo mulaam ka baxaya, eegay, weli yaa isgaadhay? Haddayba bilaabatay Soomaali Galbeed, hadday ka bilaabatay, yaa weli isgaadhay? Hadday ku bilaabatay Soomaali Galbeed iyo Xarshintii aad ka timi, hadday ka bilaabatay. Muuse Juudaan, Absame aqoon, war ha isku wicin, war nimankaasi ha isku wicin, War hawlo kale ku jiraane joog, war hoy joog. Maya, ina Cagjar baa soo abaabulayo, ina Cagjar baa ka dambeeya. Waaye saaka Xarshin bay joogtaa iyo Harta Shiikh bay taagan tahay. Magaaladaadii maanta saasay u saaltaynaysaa, waa saaltaynaysaa. Dad iyo duunyo wixii joogay baan ku waa la xaabiyey. Liyu Boolis baa xaabiyey, Jigjigaa lagu guray, jeelasha laga wada jiiq jiiqdaa jeelasha ka baxaysa. Jeelashii Jigjiga waa wada jiiq leedahay. Saddex gaari oo hub ah eegay na gacantaa lagu dhigay. Haddaan kuu sheegaya, hubkaasna si toosa baa Sool loo keenaya. Sool bay si toosa u imanaysaa yadan cidina hortaagnayn. Wax allaale wixii lagaa qabtay Muuse Juudaano, Sool baa la keenaya. In Cagjar aan war ku hayn iyo Absame aan war ku hayn iyo Ogaadeen iyo Jid Waaqaan ku ogeyn, soo adigu ma doonan ka xaxaabi. Maanta maantay ku haysataa Muuse Juudaan iyo Xarshin. Halkaasaan kaga gudbaya iyo Soomaali Galbeed inay ka bilaabatay. 27-ka ninna waa la hayaa, saddexdaa gaadhina gacantaa lagu dhigay. Saddexdaa gaadhi waa hub eegay Harta Shiikha iyo waxaa laga qabtay iyo Xarshin. 27 nin baa waday. Ninka waday Gardheeraa la yihahdaa, ciidanka waday waa Sacad Muuse, gacan baa lagu hayaa. Halkaasaan kaga gudbiyey. Dagaalkii waxaa kusoo biiray Axmed Siciid Cige, nin la yihahdo oo wariye ah, wariye ahaan jiray. Waxaan idiin sheegayaa nimankan cabaadweyntu Muuse Juudaan waxaa la safan baan ka hadlayaa ee fikirka Muuse Juudaan qaba baan anu horta cabaadweyn u aqaan. Cabaadweyntii Axmed Siciid Cigaa kusoo biiray. Ninkaas waa wariye. Nimankani ma kala hadhaan baan ku shiikhooda, shariifkooda, wariyahooda, abwaankooda. Wallaahi bilaahi otallaahi, cabaadweyntu inaanay kala hadhin baan ku. Waa kale la dhegeysta. Ingiriiskii baa dalkayna siiyey, Ingiriiskii ceeb bay nagu noqonaysaa Lascano haddii la qabsado. Waa wariye dhan ninkaasi Axmed Siciid. Waa raggii BBC da lagu bilaabay. Waa 80 jir. Eegay shirkii waxa weeye odayaasha lagu soo dirayay buu ka dhex hadlaya. Balada eegi oo odayaasha loo soo dirayay, odayaashii nabadoonnadaha baa fadhiya. Markaasu wuxuu leeyahay cadow baynu leenahay, cadow, cadow waayo. Nimankii Haweeye koonfurta galaa buu wuxuu leeyahay waa cadow. Hadhowna wuxuu oranayaa yaa shurunshuur Samaalo. War nimankani anu markaa leeyahay nimankani waa dhega culus yihiin oo afkooda iyo dhegahooda isma maqlaan, been baad moodaysaa. Ila dhegeysta oo wariyo dhan.
Dhulka khariidada Somaliland waxay wax ku tahay waa khariidadii Ingiriiska. Taasi hadday dhaawacato maanta, Ilaahay naguma keenee, waxay tahay welwel weyn ayay leedahay. Waxa weeyaan challenge-gii ugu weynaa ee Somaliland soo mara weye.
Maxaa?
Ilaahay haynaga dad badan inoo shisheeyihiina adiga arka durbaanada la tumayo. Ilaahay haynaga.
Waa wariye dhan ninkaas. Soo maad maqli jirin Axmed Siciid Cige BBC London? Waa wariye rug cadaaya baa lagu leeyahay ninkaas. Maantana wuxuu leeyahay cadowgii baa nagu soo batay haddii maanta Laascaanood. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cabaad weynay, Sool waa idinka dhammaatay. Haddaad iimaan leedihiin laydinkuma qayliyo oo ogahay dhagaha waa dhaga culustiin, sida dhagoolada in la hadlaan, sida dhagoolka in laydinla hadlo wey. Adiga Laascaanood waa kaaga dhammaatay, Laascaanood waa kaaga dhammaatay oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, sida dhagoolka dhagahii baa idin cuslaaday. Si kastoo laydinku sheego, laydinku qayliyo, saacadda waxaad kaga fadhidaa Ingiriis iyo Kofi. War Ingiriis London buu degaa ninkii dani ka haysow. Ingiriis London buu degaa ninkii dani ka haysow. Waa wariyo dhan weeye oo 60, 70 jir wey. Eegi wuxuu la taagaya cadow baynu leenahay, in kaamira ku socoto ma arko. Hadhow waa waxa noqonaya Boodhariyo qabyaaradiistaa noqotay. Markaad war anuu haddaan Laascaanood maanta Sool u hadli waayo, oon Laascaanood u dagaalami waayo, oon dagaankayga u dagaalami waayo, oon cabaadweynta iyo daalimiinta iyo kooxdan dhan ee isa soo raacda shiikhooda iyo shariifkooda ay wada wataan aan ka hadli waayo, war anuu Soomaalina wax u tari maayo. Haddaan Sool wax u tari waayo oo waxa weeye maanta anugu qori mabasitaba, rag baaba dhamacda ugu jira oo shirkaha iyo dhishikaha afuufaya, anigu waan bahadlayaaba. Maanta haddaan Sool joogana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, daba jeexaygaan qaadan lahaa, bardaloolkaygaan qaadan lahaa, jiidda horaana geli lahaa. Balaadeegi haddaan maanta marka Sool u hadli waayo, adeer, Soomaalina waxba tari karo, Soomaalina uma hadli karo. Nin degaankiisii iyo dadkiisii iyo hooyadii iyo ayeydii xabad lala dhacayo, eegay Iyo walaalihii iyo ehelkiisii xabad lala dhacayo baa la xonayaa. Boodhariyow, abwaan Soomaaliyeed baahay. War abwaanka intaad duuduubatid, abwaannimada haddaa saa u taqaano, duuduubo oo jeebka gasho. Sugaanta iyo hal abuurnimaduna waa hibe Ilaahay bixiyo. Hadraawi, Allah u naxariiste, iyo Gaariye iyo ninkii loola jiray odaygan haddar jooga Hargeysa, Cabdiqays, iyo Xasan Ganay, intuba waxay u dagaalamayeen SNM bay u dagaalamayeen. Weliba toodu dulmi bay ahayd, dulmi iyo in Soomaali la kala gooyo, waana ku qanacsanaayeen oo dhammaantood waa wada joogeen. Nin maalin yiri war ummadda Soomaaliya la kala goyni ma jiro. Bal hadda eegi marka, haddaad adigu u taqaano Soomaalida nooca ah, haddaad u taqaano, adeer, duurka la gal, duurka Soomaalida duurka la gal. Waa kaa, waa weriye. Cadow baynu leenahay, cadow uu leeyahay, cadow waa Axmed Siciige. Nimanka niman kala hadhaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa, idinkaa dadka wacda, Gaarisaa laga soo baaqi, Jigjigaa laga soo Xarshin bay maanta ka bilaabatay iyo harta shiikha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muuse Juudaanow, waa inaad qadhaadh ka dhadhamisaa. Absamana adaa afkaaga ku doontay. Absame maba ogeynba reerkan Daarood ee dusha iska saartaan Daarood. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daarood hadduu israaci lahaa inaan cidiba qadaysaynba. Soomaali Nebi Maxamed inaan cidiba qadaysaynba. Dadkan hadday wada socdaan, dadkan hadday wada socdaan oo Daaroodka saa isu saaraysaan ay isu saaran yihiin, Ilaahay baan ku dhaartay fujaan shaha inaan cidi ka cabtin Soomaaliya, koob inaan cidi ka cabtin. Taa niyadda gasho. Waxaan usoo noqonayaa Sheekh Mustafe iyo arrintiisa. Awowahay horta ninkaas waa awowahay. Qofka waalidka kuwa ana waa laga xishoodaa. Sheekh Mustafe waa nin Isaaqoo Garxajis oo Habar Yunis oo Muuse Ismaaciila. Anigana ayaydii dhashay anigu dusha igu soo qaaday, eega isoo korisay, caanaha isoo siisay, waa Isaaq oo waa Garxajis oo waa Habar Yunis oo waa Muuse Ismaaciil. Ayeydey iyo Sheekh Mustafa waa ilmaadeer. Weliba shaki waxaa shaki iga jiraa inuu Jibriil Turwaasi yahay oy uhda sii wada galaan, laakiin waa hubaa inuu Muuse Ismaaciil yahay. Waa ilmaadeer awowg ayeydey iyo Sheekh Mustafa. Shiikha marka arrinka maanta ka taagan Sool keligii maahee, Sheekh Dirir baa ka aamusan, intii kalena Muuse Juudaan bay la safatay. Labadaa ninna waa ka aamuseen. Sheekh Mustafe marka waxaan leeyahay wahay waa u cudur daaraya, ninkii xalaal ku dhashay baa xildhibaan, waa u cudur daarayaayo. Kolley iyo kolley wuxuun baa jira, waxay ahaataba wuxuun baa jira oo shiikhu uu uga aamusay arrinkaa. Sheekh Dirirna waa ka aamusanyay de, inkastoo isagu ganacsadaba yahayba. Sheekh Mustafa ganacsada maaya, Sheekh Dirir waaba ganacsada, hoteello waaweyn buu ku leeyahy. Waana ka aamuseen. Waxay uga aamuseenna eegay, anugu maanta dee awowahay ma oran karo awow daalin baa tahay, xaashaa lila. Dad badan baa ka hadlay, ummado badan baa magaraysaay, qaar baa yidhi dee magaraysaay, qoloba sibay u hadashay, laakiin anigu awowahay waa u cudur daarayaa. Inuu Muuse Juudaan aan wax ka maqlaynna waaba ka soo qaadayaaba. Arrinka Sheekh Mustafe halkaasaan kaga gudbayaa. Nin shiikha oo wadaada oo weliba aniga waalid iigu beegan weeye. Eegi, xaashaa lilana wixii xun waa laga xishoodaa. Qofku hadduu waalidkaa yahayna dee waa aragoo dhaaf weeye. Bal hadda eegi, ayaydayda maanta Laascaanood uu xabadda la dhacayo Muuse Juudaan iyo Sheekh Mustafe waa ilmaadeer. Bal hadda eegi, marka mar rabo Sheekh Mustafe inaan aflagaadeeyo ama aan wax u dhimo ama, laakiin waxaan arkayay niman xiiqsan, mid Burco iyo maaqaan meelu joogo oo wadaad isku sheega oo dadka mikrofoonada meelaha la istaago yidhaahda hebel ma garanaysaa, sheekh hebel ma garanaysaa, maadooyinka iyo ereyada iyo su-aalahaadka dadka weydiiya. Waxaan arkayay leh subxaan Allah, istakfirullah, qalbadaasay dadka jebiyaanoo isagoo been sheegaya, been been cad isagoo sheegaya wuunaya walciyaadu billaah, subxaan Allah, markaas hor inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War malaarug buu sheegaya. Niman badan oo saa u qiinaysan baan arkayay oo le Sheekh Mustafa lacaaye, Sheekh Mustafa. Sheekh Mustafa waxaa ka soo hadlay ninka la yihahdo Cabdi Xisi, waana sheikh Soomaaliyeed, si akhlaaq iyo idaab lehna wuxuu weydiiyey. Bal hadda eegi, Mana caayin, mana aflagaadayn. Aniguna waa aniga hadda idinle waa awowahay, waxba ka sheegi maayo, waxbaba kama sheegayo. Laakiin idinku daalimiin baa tihiin, kuwiina isqiiraysiinaya. Shiikha, subxaana Allah, shiikha, walciyaadu billaah, shiikha, dhammaantiin Muuse Juudaan baa la safatiin. Laascaanood maanta muxuu Muuse Juudaan ula haray? Waxba ulama harin. Nimankii guddiga isku sheegaya, nabadoonada isku sheegaya, Muuse Juudaan soo dirsaday, horta nimankii waa baaqdeen, caafimaadkoodana way ogyihiin. Muuse Juudaan ergada weligiisu layn jiray. Higlada Qoodhataag la yidhaahdo ee Burcaano Sanirgood ku taalla, maxay higladaasi Qoodhataag maxay kula baxday baa mooday? Ma dagaal baa mooday layska hor yimi? Aniga abtiyaday baa ku dhintay, abtiyaday hooyadeed ilmaadeerteed baa ku dhintay, oo qaar iyagoo nool nool ay kaxaysteen oo googooyeen. Higlada Qoodhataag aad maqlaysid maxay ku dhacday qisadaasi? Jabhaddii SNM oo calan cad wadataa Dhulbaanta usoo gashay, weliba nimanka Naaliya Axmed ee reer Jibriil iyo Bihi Daraysa iyo Cali Naaliya halkaa tegin. Abtiyaalow waa isdhallay, abtiyaalow, iyagoo calan cad bay soo taagay. Maxaa dhacay? Ili wada hadallo. Ergaa la diray Qoodhataag meesha la yihahda, ergaa lagu laayay. Waa la ballamay, ergaa la diray dhowr iyo 70 nina oo weliba reer Jibriil u badan, abtiyaday u badan. Waxaa la tegey meeshii lagu ballamay, higlada laftirkeeda wey, higlada Qoodhataag la yidhaahdo laftirkeedaa lagu ballamay, higladaa lagu shirayay. Nimankii Dhulbaanta markay meeshii tageen ergadaha baa xaggii xagga inta baroor laga mariyey baa gam laga dhigay. Waxna iyagoo nool baa la kaxaystay. Abtiyaday baa ku jiray, eega hooyaday ilmaadeerteed baa ku jiray, kuwa iyagoo nool la kaxaystay oo la gowracay. Weligii Muuse Juudaan ergada waa leen jiray, SNMna weligeed ergada waa leen jirtay. Xudun maalmaha iidda ah iyo jimcayaasha iyo ramadaantay dagaalamaan. Xudun maalinta soo gelayeenna iid iyo jimca isku soo beegmay. Waa laba maalmoodoo khayr badan, soo maha? Iid iyo jimce isku soo beegmay oo la tukanaya, Xudun SNM soo gashay. Markaasay shacabkii laysay oo dadkii masaajidada masaajid ku jira intay ugu tageen ku laayeen. Gaadmaday yaqaanin. War adeer, anoo ergada ma laynee, haddaad is ogaateenna caqligina waa qabtaan, haddii kaletana wallaahi markii ugu horreysaan oo ergan layna bay noqonaysa. Haddaad soo gashaan caafimaadkiina waad ogti. Waa gobolnimo dirirnaa sidaa ina Jabuutaa uu leeyahay meydkiin iyo dhaawac inaanu gudbinaayo yagoor ka gudbinaa baa naga dhaba. Laakiin wallaahi haddaad soo gashaan markii ugu horreysaanu ergan layna bay noqonaysaa. Ee odayaashiina xun ee 80 jirada ee haragga ah, adeerow, dhiiggiinu waa dhiig islaam buu laga yahay, bartiina naga jooga. Haddana baaqata waa fiicantii. Muuse Juudaanow, Xarshin bay ka bilaabatay. Maxaa xala? Maxaa xala? Xarshin bay ka bilaabatay. Nimankii Absamee dhaantada tumanaya adaa isku soo jeediyey, hubkaagina maanta waa la hayaa, 27 nin ilmaadaradaana Jigjigaa lagu hayaa. Maxaa ku xala? Waa taasoo abada ah, taasoo abada ah wey. Waad islowday inaad Xarshin ka timi, waad islowday, waad ishilmaamtay. Annaga iskaa xasuusinayna, waa lagu xasuusinaya. Soo adigu Absame ma miskoolin, toos bay kusoo wacaan. Aga awowgilanaarkana eega muxuu ah, wuuna soo wiciye, waaba kusoo garaaceen ba, toos bay kusoo garaaceen. Sii sheergaray barnaamijka hadduu soo gaaro oo walaaka Cabdicabari barnaamijka iftiminta xaqooyinka tan iyo dib kulmi doona. Waxaad kaga tegaya warsan iyo labaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.